Magacay waa Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, magaalada Muqdisho. Heshiiska laga gaaray Gaza runtii waa heshiis ku yimid sabir dheer oo shacbiga reer Falastiin ay sameeyeen, kaas oo sabirkoodii natiijadiisu ay tahay in ugu dambaystii la garwaaqsaday iraado dad say rabaan xuquuqdooda u doodaya inayna marna aan lagu jebin karin xoog. Taasna ay keentay markay derbiga madaxa ku dhufteen hawshaas dadkii waday inay yidhaahdeen bal aan heshiis galno. Heshiiska marka waxaan arkaa wax la soo dhoweeyo, wuxuuna u yahay shacbiga reer Falastiin iyo ummadda islaamka oo dhan guul ayaa la dhihi karaa heshiiska maanta dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Mukhtaar Ibraahim Bulle oo ku nool magaalada Muqdisho oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Heshiiska laga gaaray walaalaheen Falastiin waa arrin aad u weyn. Muslimiinta maaragtay Soomaaliyeed aad baa ugu faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha guuleeyo. Waa qabladii labaad oo muslimiinta, waa dad aad u wanaagsan. Marka walaalaheen weeye, isku dareenaan nahay, dareenaan lanahay. Marka maadaama kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah naga dhexayso, haddana isirka iyo carabnimada naga dhexayso, muslimnimada naga dhexayso, haddaa shacabka Soomaaliyeed nahay, arrintaas maaragtay aad baa maaragtay oo u bogaadinaynaa. Marka caalamka iyo maxaan ku irahdaa dadka mas-uuliyiinta ka shaqeeyeen, waxaan leeyahay sabar iyo dadaalkooda markii maaragtay la fiiriyo, waa dad aad u dulqaad badan, waa dad shuhada ah, waa dad maaragtay dhabar adeega ku fiican. Marka waxaa garab shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin, waa garabkiinaan nahay. Allahu macakum insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariin Fagaase, magaalada Muqdisho. Maantay caalamka xorta ah, muslim iyo dadkaan muslimka ahaynba, waxay u tahay maalin weyn. Heshiiskaas oo tilmaamayo in ummadaha ay kala badbaadaan, gaar ahaan walaalahan reer Falastiin, Gaza oo muddo 2 sana dhibaato badan ku soo jirtay, in ugu dambeyn la go'aamiyey nabad iyo heshiis iyo is-afgarad in lagu dhammeeyo xaaladda iyo qadiyada. Annaga shacab Soomaaliyeed ma ahana, caalamka oo dhan ee xorta dabcan waxay u tahay maalin weyn, si guudna u soo dhoweynayo. Si gaar ahaan ummaddeena muslimka ah ee Soomaaliyeed waxay noo tahay farxad gaara. Waxa la baabi'inayo, la leynayo, la burburinayo waxay ahaayeen shucuub masaakiina oo ilmo iyo hooyooyin ah. Marka in natiijadii ka dhalanaysayna way noqon weysay wixii la rabay in lagu gaaro. Marka in la garowsaday inaan ummad la baabi'in karin ilaa lala heshiiyo oo la dhaho bal heshiis aan ku wada noolaan ama wax ku wada wadaagno, waa udub dhaxaad mabaadida islaamka waxay tilmaamayso, oo islaamka asagaaba nabadgelyo ah. Marka nabadgelyo inay dhacdo, caalam alislaami iyo caalamka oo dhan ee xorta aba waxay u tahay maalin weyn oo ay soo dhoweynayaan. Waana rajaynaynaa heshiiskaas gadaashiis inaan dib dhibaato kale iyo dhibaateyn kale iyo mashaakilaad kale ummadda aan loogula soo noqon. Shacabka shucuubta caalam alislaami, gaar ahaan shacabka Falastiinna, waa guulaysteen. Intii dhimatayna shuhaddaan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.